Anaa jeegaanka ku sameeyey, anaa dantayda kugu gaadhay, anaad Muuse Biixi baad kursiga saartay, kadibna ay baan kaa dhigay askar aniga ay shaqaynaysa. Gooja caduu dagaal ka dhacay, qoriga anigaa ku dhiibnay sinjeeda hooyada afka xune qarmuunka wasay makhluud iyo makhluud ku dhalay. Adeerka Faysal Cabdi Bootaan Dhulbahanta haysta futada isagoo faraha kula jira lasoo duubaa. Maxaa isaga kale lasoo duubi waay? Indha adkaantaada iyo dulnimadaada qayrkaa iyo ilmaadeeradaha halkii ay adeerkood ay ka difaaci lahaayeen oo uga hadli lahaayeen, futadooda iyagoo faraha kula jira ay Daaroodka dib u dawarsadaan. Dhulbahanta marna adeerka iyo futada faraha kula jira noo soo duubaan, marna waxaan aragnaa ilmaadeerada ayaa Daarood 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 wada haya. Indha adagkeeda ma dhilaa tahay? Waar adigu indha adagkida ma dhilaa tahay? Adeerkaa oo futada faraha kula jira lasoo duubayo, habar xabuusheed iyo habar xabuusheed kula indha adag leh, haddana isla Dhulbahantii adeerkii futadiisa soo duubay baan u niikinaynaa. Dhaqanka adigaa laga hayaa, dhaqanka adigaa laga hayaa. Haddii la kiid maayo dulli yahow dulligu wasay. Waxaad ka hadashay samafale Yaasiinka kaa sarreeya maanu habar jeclahayn iimaanle oo dulliya. Dhulbahantaa ay dhalay, Dhulbahantaa ay dhalay maanu xaarka ka maydhay isagoo liito oo af xuno qalan wasakhadu eg ina cibaado midgaan yahow midgaan ku dhalay. Faysal Cabdi Bootaan miyaanay ahawn adeerka maanu ahayn?
Anigu kulama haysto hooyada iyo dhiladii ku dhashay wasay dhalaha.
Eg kan ib mid maqan baa lagu socdaa, lagu soconaya waa lagu soconaya galmudug.
Aniga magacayga dhig, khaniiskiyo khaniisku
Hadal loo baahan magacaaga
Ilaa muud galaba
dhalay,
waa
emailka ku maray, muud gal
hooyadaa was iyo
waxa weeyaan samafal la keenay gal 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 gal
muud gal Yaasiin.
hooyadaa iyo saarahalganba wasay.
Dhulbahanta Dhulbahantii habar
Magacayga dhig,
Yaasiino, muudka ka galdee hooyadaa iyo khaniisadii cibaadee ku dhashay naclaa ku
jeclo wasay oo soo dhalay baa
Waar adna muud gashayow, muud gal adna.
yaale. Ka galdee Yaasiino ninka muudka.
magacayga dhigtay, hooyada dhiladahayd was,
Hooyadaadii dhilada ahayd ee ina cibaado naclaa ku yaale ka gal muudka.
War muud gal adna.
maxaa la ooyayaa Yaasiin Afbalan?
saarahalgan magacayga dhigtay.
Maxaa la ooyaysaa Afbalan galmudii adeerka waa in eeg filinjow pointig waxa uu yahay indha adkaanta intaad iska dayso. Weligiin miyaad aragteen nin habar jeclaa oo leef soo gala oo Faysal Cabdi Bootaan futada faraha kula jirtay suuliga isagoo sii gala xitaa lasoo duubayo ka hadla? Weligii miyaad aragteen?
Salow filijowleeriida kanana hooyadii wasaya qabay.
War hooyadaa iyo hooyadeed khaniistii khaniisku dee gal muudka.
Dee miyaad aragteen hooyada afka xuna qarmaka wasa adeerkaa Faysal Cabdi Bootaan oo futada faraha kula jira Dhulbahantaa noo soo duuba.
Bal muud gal adkow, adiguna adkaan.
Adeerkaa Faysal Cabdi Bootaan oo ay u eg adeerkaabaa noo soo duuba. Anigu adiga qori baan kuu dhiibay, Dhulbahantaan kaa horgeeyay, waxaan kuura dagaalan inta noloshaada kaa dhan waa dagaalamaysaa. Waxay kaaga soo hadhay dagaal baanu ku jirnaa, dagaal baanu naga hadhay, anaga waana dagaalamaya dagaalamaya. Hooyadaa futada ka was. Anaga maxaa anaga qori ku dhiibnay? Annagaa qori ku dhiibnay, dhaandhaan baa tahay anaga lahayn. Markaanu ku guurina waxaan kunama taqaanaa. Allah waa dhagarqabayaashii, waa dhiigyo cabadii reer Sheekh Isaxaaq. Waa runtaa, waa runtaa, waa dhiigyo cabadii, way horboodaan. Magaca Ilaahay Gooja Cadaynta ku dhimatay kala baro bar habar jeclay ahayd oo ku dhammaadeen oo ku xasuuqmeen oo jeelasha iyagaa la geeyey, iyagaa ku bahdilan. Habar jeclay Ilaahay dunida waxa u keenay inay bahdilaadaan. Realityga dagaal haddii la gala habar jeclaa bahdilan, haddii meel laga hadla habar jeclaa bahdilan, dowladnimada habar jeclaa ku bahdilan. Yesterday buu adeerkaa oo doofaar ah, anu waxaan ahay mataqaanaa ninkii adeerkaa intuu $10,000 siiyey ku idhi social media soo fadhiisa, waxaad tidhaahdaa adigoo afka habar jecla ku hadlaya, xisbiga Wadani baan u codaynay, Ilaahow ubad yaa arsaaqaysiin Maxamed Aw Siciid Geedi buu ahaa, Ilaahow igu wadi arsaaqaysin baan kuri. Adeerkay waa adeerkay waa adeerada lacag ku shaqaysta. Ha aniga adeeradayba shaxaadan Boqor Buurmadow isagoo xaarku ka dhagay oo ogtahay. Anu waxaan ahay Muuse Biixiga aflagaadeynaysa, waa ninkii Boqor Buurmadow 4 sano waddanka inuu soo geli waayey u diiday ee dibad mere ka dhigay. 4 fucking years miyuu soo galay? Ay buu ka dhigay dibadda jooga, period. Adna qori buu kuu dhiibay, adeerkaana jeel buu galay, futada isagoo jira lasoo duubaya, ilma adeeradaabaa dawarsanaya. War indha adagkida mar may ku wasaan, magar adag bay kugu wasaan, mashaawadoodaa kugu dhacdaa, miyaad u niikisaa mar, miyaad dawarsataa? Waaryaa ah dulli marba adeerkaabay soo duubaan, marba dagaal baad kula jiraa.
Gaboso kusoo ciyaara anaa ka dambeynaya.
Adigoo waa galmood ibna xaaraan iyo ibna xaaraan ku
Kusoo dhig waxa
Way Xigmaawiyo soo gabagabee.
dhalay habar xawiisheedka xabashiyadu dhashay xuluska u yimid aabbaha iyo xabashiyadii ku dhashay sijigaaga xaad ka timid afkaaga xuluska iyo xurtaadu egtay bana calaftada xuna qarmuune uraysa kaga yaal duub iyo xuur ku dhalay
dhig waxa qalbi jabe. Ama hooyadaadii lama garanayo dhiga daba igu yara gala.
Way Xigmaawiyo soo gabagabee marka dambaana bahalka.
xaarkiisa cuna xoolaha galmud nasabka aabbahaagii diirka adkaana calafta xuna qarmuun ka yaal ibna xaaraan maxaa ku dhalay.
Xigmaawiyo soo gabagabee.
Indha adkaanta intaad iska dayso adeer xulu ooyaa nacalaa waalidkii iyo aabbihii iyo isirkiisa iyo abuurtiisii wixii dhalay sijigiisa xabuusheedkiisaba ku yaal.
Qalbi jab weeyaan wallahi billah. Bal muur gal, muur gal.
Maxaad la ooyeysaa? Maxaad la oyeysaa nasabka aabbahaagii ninka ku qancay baa tahay. Habaar jeclay heedhe futa jeclay heedhe walaal Faysal Bootan isagoo futada faraha kula jira wallah futa jeclay galbu nasabka aabbaha futa jeclay heedhe futa jeclay heedhe oo waxaa ku qancay.
Inaad qalbi jabinayo. Furastii dumarka inaa bal waxa muur geli jaaye. Anigu waa jilicsanayga jirka hooyeysa. Haddii Gaboso gaboso daar qolka adiga waxa muur iga saarday.
Anagu waa naga galta nacalaa hooyada ku yaala intaan hadlay waa lagu siinaya galmud khaliis khaliis ku eeg.
Way Xigmaawiyo soo dhig. Waa lagu sinay hadalka hadda kala jawaab qaasi soo gabagabee hay Xigmaawiyo.
Muur gal.
Adeerkaa intaanu ka hadalsinay wuxuu yidhi furaha jannadaanu dhiibaynaa buu yidhi, furaha jannada ayaanu dhiibaynaa. Waa yahay furihii jannada dhiibtay aaway? Xukuumaddii aan leedahay anigaa doortay, anaa kaaga wasiir badan. Soo kaama laandheerisay sinjiga hooyada afka xune qarmuune uraya ka wasay midgaan yahu midgaan ku dhalay.
Xukuumaddaad adigu leedahay waan doortay, anaa kaaga wasiiro badan, because adigu jibiyo xuno xabusheeda oo makhluuda oo xabasheeda oo afar kurtina waato nacdal ah oo aan sharaf lahayn. Anaa laandheeraanay Habar Awal oo dowladnimada gebigeeda salka u dhigay. Anigu waa markii labaad uu Muuse Biixi dalka madaxweyne ka noqdo, adna hal mar baad ka noqotay. Hooyadaadii laangaabka ahayd wase adigoo habar xabusheeda midgaan yahow, midgaanku dhalay futa jilicsan leh.
Inaan muriga saar dabada wax.
Haa, makhnuud makhnuud dhalay adeerkaa futiisa caloosha duba.
Way Xigmaawi soo gabagabee.
Waar face waa kelimaka waddanka joogay, sheeg ee laga ooyey, maxaa magaciisa ii sheeg, ee weriyaan hay dhahdaa ee shalay tolo Faysal Cabdi Bootaan futadiisa soo
Soo
Waliba bal muur gal waxaan
duubay.
gabagabee Xigmaawi.
war waxaan iyo ooyay waxaan miyaan ahayn
Waar
Way Xigmaawi halkaa.
iyo jilicsan waa qor weeyaa wax sunniyo.
indha adagkidaa wala horgal iyo horgal ku dhalay Dhulbahantaha maxaad guska ugu jaqdaan haddana aad ugu dhiikisaan sintii hooyadii
Maxaad la qalbi tirsantahay? Bal muur gal waa hadashay.
Waad hadashay Xigmaawi, hadalka halkaa u dhiga daba isagana.
wase Gaboosa ka nimid ii sheeg, wariyaha kalimaka yimid Puntland ka yimid ii sheeg oo soo gabagabeynaya oo Puntland ka yimid ii sheeg magaciisa ii sheeg.
Muur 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 gal.
Cabdisalaan Germany. Ya.
Adee ka jaa maxaa tahay?
Haa, Germany xaarka wuxuu ku meedhayay shalay toole dee Galmudug
Waxa weeye inaan waxaan dayaar jilicsan adigii baa day hoos u dhigayabe.
Eer may filinka waxba
nasab maxaa hadlaa Gaboosa
Adeer muur gal dee,
maale ka soo
waa 3 minut
adeer muur gal anaa hooyadaa
gabagabee.
ayuu ku dhex jiray imika, 3 minut buu ku dhex jiray khaniiska
wase muur gal daba anaa hooyadaa ku jira wase muur gal.
Yaar may Xigmaawi hadalka waxa iskale Filenji baale, Filenji baale niyow.
khaniisku dhalay Galmudug.
Muur gal dee adeer daba dhilaa ku dhashay.
Maxay maxaan hadlaa mana dhamaysta baa kii maba biin maba dhacalaa waalidku waa
Yaar saacadda baad haysatay baa laga
Adeer muur
gowracaya
ninka xooga baad haysatay.
gal muur gal muur gal muur gal muur gal. Waxba lama sheegina wallahi.
Gabosa arrimaha janis ninkan ma doono inuu in janis helo baxsada ma rabo, waan gowracaya. Hadduu isagoo baxsanaya Yaasiinka afka xasla gus weyn dabada ka gelinaya isaga iyo cibaadada.
Muur gal muur gal muur gal way muur gal muur gal muur gal.
Muud galasina intaa qaatay ninkaasina.
Haa aniga horta waxa weeyaan wallahi hiidka xitaa waxa cid gaarsiin karaya maaha. Waa afgarooc afgarooc dhalay oo waxa weeyaan aan doob dilacsan weeyaan. Awowgiina noocaas u ahaa. Adeeg, wax jilicsan oo softiya weeyaan oo xabxab muusa nacdale hooyada ku dhacday. Imankan maxaa u qoran? Adkaatay baa u qoran. Waxaa gabdhaha ku soo qorta. Nacalaa dhilada ku dhashay hooyadaa ku yaal. Waa sacsac Muuse dhilaa dhashay. Meesha anigu soo galay sida dumarku marba ka soo baxaya muurka uu qoslay.
Adeerkaa kii dilaad ka arsan weyday baan naclaa hooyadaa ku yaala.
Muurgal dee muurgal. Waan muurgal hooyadana wase muurgal caad hooyadaa ku saaray.
Adeerkaa kii dilaad ka arsan weydaan.
Muud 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 gal, muud gal adkaatay.
Muur saarta waxa muur saar waxa kalis kalis wallahi. Firi waxa weeyaan waa wada nooca waa dadka sidaa u jilicsan, hadal ma xamilaan, xabad ma xamilaan. Waxa weeyaan waa qoom Ilaahay dooriye weeyaan, qoom Lut nacadale hooyadeen ku dhacdo. Waa wixii waxa weeyaan macnaha Qur-aanka iyo axaadiista lagu sheegay. Muuse iyo nacdashooda iyo afka muusayaashooda, xabxab muusayaashooda waa dad makhaanida weeyaan. Silsilad dhan oo silsiladii makhaanida la jiray bay ka qayb galeen. Nacadale hooyadii ku dhacdo. Kasoo gudbaya waxa waa ka imanaya. Horta waxa weeyaan waxani wax allaale wuxuu nagala hadlay ma jirto. Waxa weeyaan dooman firi Berbera waxa weeyaan tifi yar oo Muuse Cabdalle adeeg waa Muuse Cabdalle ayaa har galay. Waxa weeyaan intay dabada rasaas ku qabteen ayay kaa saareen afar xabo oo baddaa gashay oo muquurtay oo mudhaxaraad noqday iyo kuwo waxa weeyaan anigu aan badbaadiyey baa ka soo hadhay. Shalay toole markii Habar Yoonis Muuse Carray intay hooyadaa siilka ka wasay futada xabadda kala dhaceen aad cararaysay aad Berbera aad ka qaxday. Wiilkii waxa weeyaan ma garanaysa kuusoo gurmaday inantii yarada Shaymo Awal ka dhici nimankii waxa weeyaan ku badbaadiyey. Ilaahay waxa weeyaan ma garanaysa oo kuu soo diray. Anoo Habar Jeclaa bay ahay, cid kale mu hayn. Nacalaa hooyadaa siilka iyo ftada ka yaal. Berbera kama hadli karaysa. Addoon addoon dhalay oo xamaal ah oo waxa weeyaan sida awrta iyo geela aan rata baa tahay. Dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba was reer kama dhalan midgaan iyo midgaan ku dhala sida naagta dhiladaas maara sharmuutada ah leeriga ah waddooyinka istaagta. Wallahi waa sem adeeg intaha iyagoo xabajo ku leh oo duufku ka da'ayo oo nacdala oo aan soo quracana soo qadan balagoonaya. Hoon hoon aniga may garan, hoon ani Sacad Musaana, hoon ani Habara Walbaana. Hooyadiina hadalka jilicsan ee qabow ee dhadiga kun jirftada kaga yaal. Waryaa, mid baan kuu sheegayay xaqoo dhaba. Shalay maxaa tiraa? Qolobay soo wada furteen. Hoon hoonna Habar Jeclaana khiyaanta, hoonna Habar Jecla waana khiyaanta, hoonna geesigii, hoonna geesigii bay waxa weeyaan kursigii dhaafiya. Nacallaa hooyadaa ku yaal kebaa geesi ah ani Muuse Bixi geesiga ka dhigaya. Firi jeclaana khiyaantay marka aad leedihiin anigu weligaba mas'uul baan ka noqonaya. Baan ku dhahay nacallaa hooyadaa ku yaal waad baal dilacsatay. Mas'uul ka ahaa weliga inan yar oo Shaymo la dhaho oo waxa weeyaan dhillo ah oo naga dhilowday oo shiikhi dhalay oo waxa weeyaan khaniisada baad ahay. Reer muu ahayn Cabdiraxmaan baa lahaa. Cabdiraxmaan ma jiro wax la dhaho wallahi baan u jiriyo bilaahi tallah. Dhillo ah oo toddobada nin la dhalatay ayaa waxa weeyaan dhashay. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan kan laga sheekeynayo oran oran dhalay buu ahaa. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan laga sheekeynayo midgaan xun oo yasan baa tahay. Hooyadaa siilka iyo ftadoo ka was. Anigu dhiig iyo cabdhig iyo cabdhalay baana gabayada iyo taariikhda iyo suugaanta ku xusan tahay oo waxa weeyaan reer Sheekh Saxaab aniga ay sheegayaan.
Wuxuu dhankii maydhisaar buriye dhinaca Buuhoodle kol haddii dilka iyo dhawaaqa iyo dhagartu weynaato oo ficilku dhagahooda gala waa ka dhidhiyaan abidkama dhowrsadaan. Hadduu caaradox dhacay dhig iyo cabadii habar jeclaa dhaqanka soo dhul buteeye waan gelin haddaan dhiman xigaalkey. Nacla hooyada silka yaale mu adiga kaa hadlo. Muxuu lahaa ninkii loodhan jiray, ninkii magaciisa loodhan jiray, ii sheeg, Yowle. Maskab iyo cagaar habar jeclo mooyo tumanaysa oo maadhiya ka badan midhaha iyo dooga milyan lagu dhintay bay dhigeen ceelka marinkii alla ilaahay habar jeclaa mulkiday maaxdii Caynabo carooda laftu malow ka siiyaa buu lahaa. Military dhaleebaan waad garanaysaa. Nimanka reer Shiiqa Saxaaq way yaqaana, adna waa ku yaqaan, laguma tirsado. Waxa weeye ka Garxajis iyo ka Arab iyo ka waxa weeyaan Ayuuba adeero waxa weeyaan nin ay ku xisaabtamaan oo dhinaca uu ka xigo aabade waxa weeyaan raka xigabaa in adiga waxa weeyaan reer Shiiqa Saxaaqna kuma tirsadaan, lagugumana xisaabtamo. Hooyadii siilka ka wase dhadigahoo jilicsan oo Sacad Musabaad oo habar awala oo nijaas ah. Xabadda waxa weeyaan sanqadheeda marka uu maqlo iyo hugunkeeda waxa weeyaan kabaha intuu gacmaha ku qaato waxbaa baalahayga yaaca dhaha baatay. Hooyadaa siilka ka was xigmaawiyow, ma reer baad ka dhalatay? War ma reer baad ka dhalatay? Nacla hooyadaa ku yaal. War maad xishootid oo waxa weeyaan ragga, war marka adigoo habar awala aad ragga dhex imanayso miyaadan qajilana xishoonayn? War miyaadan damiir lahayn? Hooyadaa siilka ka was. War dhilla kaa indha adag baan walahi weligay maqli jirin. Waa dhilladu waa tanoo kale. Joole xabajoola dhalay oo duuf ka da'ayo, qaybna ay Oromo tahay. Qayb fiiri Gabiley baa waxa weeyaan magaranaysa aad ka degan adduunka ka qaaday. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan Gabiley waa magaalo waxa weeyaan reer Nur weeyaan iyo Maxamed Cabse iyo degaan Samaroon baa iskale way kaa qaadeen. Hargeysaan degan, Hargeysa sidan waa magaalo sidana. Calankii Soomaaliya fiiri, waxaan xitaa mid baan idiga sheekanaya calankii Soomaaliya. Wallaahi wabillahi watallahi maalintii waxa weeyaan ma garanaysaa Cabdiraxmaan Ciro kursiga uu ku fadhiistay, calankii Soomaaliya la soo wada yaacay, Soomaaliya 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 oohin. Macnaha waxaas maxay ahayd? Barooti orgiga ka weyn madaxa idin salaaxa. Weliba anu markaan habar jeclahay nin Muuse Sheekh Isxaaq aan ahay kibrey oo qooqay aan ahay, nacla hooyada ku yaal waan ku dhowraa sida waxa weeyaan macnaha dhaladan ku ilaalaa hala daayo inanta hala daayo hala daayo aan dhahaa. Hadda fiiri Hargeysa ayaa dhahaa waa magaaladayda waa sidan. War Hargeysa waxaad ka degtaa waxa weeyaan caqaar baad ka degtaa. Hargeysa waxa weeyaan waa magaalo ciida gale, waxaana degan niman waxa weeye ciid bil ay ku xarsan ciida galaba. Adiguna waxaad ka tahay soo celiya waxaan dhiladu dhashay. Waryaa soo laabo qabxadii ku dhashay hooyadaadii madaxa cadayd ba ku jir ku yahay. Fiiri Hargeysa waa magaalo waxa weeyaan ciidagale weeyaan, deegaan ma lihid, dhul ma lihid. Gabila waa laga qaaday, Samaroon baa kaga qaaday. Hargeysa ma lihid oo niman ciidagala baa iskale. Meel aad degan tahay ma jirto. Berbere anaa iskale onriska ah hadday oo dambaaba oo waxa weeyaan wax kala soo dega oo wax ka dhoofiya oo waxa weeyaan si Allah saan raba ka yaa faan been iyo barara khala meesha la fadhida. Habar awalay laangaab laangaab dhalay oo midge ah oo bilaadeg. Wuxuu yidhi anigu markaan wiilka habar jeclay muxuu yidhi juud iyo jamaajuud ka yimi badaha jiidooda iyo kii bannaan weyn jiray ee jamalle ku meelay. Mar kale muxuu lahaa waa gufarmantii xoog la tolkay iyo guurtii xololaha gaal iyo islaamka ma cafiyaan godob shisheeyadaana gulufka Ruushka iyo libaax geer libaax. Wuxuu yidhi waa gufarmanti xoog la tolkay iyo guurtii xololaha gaal iyo islaamka ma cafiyaan godob shisheeyadaana gulufka Ruushka iyo libaax geer wataan ahay guutooyin baan heli karaa goob dirreedee garaarka maansaduna waa gurmadadeediiyo gal wiiraabaa eebbahay iigu dhigay gabay buu yidhi gumay geela uma aado iyo guudar xeebe galsara intaa lagu hayaa gu iyo jiilaale garmadoobe galaxaad bartay iyo gaas dabla ooday gadaale baa loo sitaa gumac rasaasada hadba meeshii geedile ayay goray ku fooftaa libaaxa oo ilkaha yig yig yigta ku hayaanahay dhilaa ku dhashay libaax baa soo gelaysa nacalaa siilka haye midgaan yow midgaan ku dhalay.
Way soo gabagabee ee Falanjiw.
Waxaan kuu sheegayaa marka aad hor imanayso adoo bilaa taariikha oo bilaa sogana oo waxa weeyaan khaniisa oo futa iyo siil ka sheekeynaya ragga waxa weeyaan ha hor imanay. Waxaan kuu sheegayaa Gabosow, waxaan anigu meeg lama qaadanayo, anaa kaga dambeynayay waxaan kaafiya macdasha.
Adaa ku dambeynaya mayga. Adaa ku dambeynaya sax wey maygaas. Adaa ku dambeynayay. Way halkaa dhig.
Falanqadana ma ku horeynaa Gabosow Suldaan?
May falaqay inaad armaanay noo free ay dad fariisanaysa fariista.
May falaqa ma jirto, wuu soconaya, wuu soconaya. Ilaa waxaan tol ma lehe. Wuu soconaya, wuu soconaya Gaboose. Wuu soconaya.
Inaad armay may soconay noo free ay qaata. Anuma afkii waa
Dee ma tol buu leeyahay? Waa kaas ha qaata carab tol leeyahay.
Aamin no fircayga diyaar baan nahay.
Ilaa waxaan tol lahayn baa haddana nacaaya ka war.
Subeer wala annaga ahaan xigmaa waa noo fadhiyaba.
Yaa bal way mud galday adigu.
Car fadhiisi Gaboose hadduu tol leeyahay, xuniye leeyahay, ayuu ninkaasi nin jira yahay. Bal car fadhiisi uu taageero wato tol leeyahay. Never ever.
Waayahay.
Isagoo bahdilan baa ku seexaa ka cararaya. Carar ha fadhiisa hadduu xuniye leeyahay, car maxaa ka xun? Way noqon weyday social mediaha nin aan tol lahayn kama kaftame.
Fariijo iga deg, anaa haddaba hooyadii wasiya iga deginaa, anaa fadhiyaniyo hooyadaadii dhilada ahayd wasiyo
Way ma fadhiday Yaasiin ma fadhiday.
Yaar Yaasiin arusida waa salaamaya waa laga digaya.
saalhalka iyo hidda dhowr baan ka xidhanayaa xarmaawowe.
Yaasiin Yaasiinow noo.
Waay.
Meeshaa baan ku kaadinayaa right now. Filinjadu ordaysa somaha silka hooyadaa was. Dhilaa ku dhashay silku halgan iga difaaca daba right now. Hooyadaadii dhilada ahayd was. Difaaca reerkaa.
Kiina ku loo dira hadlay labadiina muud gala.
Soo kaxaysa Dhulbahante.
Muud gala. Kiina ku loo dira hadlay labadiina. Yaasiin iyo Xigmaa weeye.
Xigmaawi aniga iga dhac, anaa kan la dhiiqaysanaye.
War muud gal inaadeer, muud gal. Labada nin
Armudgal naagaha lama sheekaysanay, hooyadaadii kondhomkaayadu was.
Adiga nagnimada iga dhoweeyey soni.
Waar Khadar qasqas.
Maya, waad hadlaysaa ka adkaata.
Waar Khadar qasqas baa tay, ninka carruurtiisa difray baa tay, silka hooyadaa was.
Yaasiin muud gal. Yaasiin muud gal.
Anaa aqaana waxaan naagahan waa filinja ku qol ka deg sinjiga hooyadaa wasadnay.
Wuu degay ninkaasi, muud gal. Uu soo cabaysanaya.
Sidaa haddaba inaad noo siday ha dhaqdhaqaaqaan.
Soo cabaysanaya fridge soo
Uu soo cabaysanaya, muud gal.
Ha dhaqaystaan haddaba, ha dhaqdhaqaan dhalfadii Yaasiin baa dul taalle, ha dhaqdhaqaaqaan haddaba. Khadar qasqas baa mala difaacaye.
Naga aamu dee.
Hay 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 hay, waa salaamaya hidda dhowr, waa salaamaya Yaasiin baa.
Waaya, habar jalo dhanna way soo qabsan kartaa, dhow kula dhuuqi kartaa. Waa muud gal, laakiin sida hadda oo shaashadana garaaca 7000 10,000 gaarsiiya.
Horta falaaqada ma sii diisan karaa, Gabosow?
Inaa flaqa ma laha.
Qasqasow, aduu carruurtaada DNA ma ka soo qaaday? Hooyada falanqadu wasta eh. Horta carruurtaada DNA-ga u soo raadi.
Haddaan Ilaahay ka
Habar jecla inaad cayda doonaysa carruurtaada baa Jarmal ku dayacan.
Ilaahay haddaanan ka baqayn, kaa qaadi lahaa.
Khadar qasqasow, carruurtaada kow horta adu ka soo
Waayo,
Ee muud hala gala daqiiqo ma rabaa anigu. Yaasiin maxaa kaa siiya?
Mudka maxaa lay saaraya mar walba wal?
Adna iyo adaadku adna muud ha ka soo bixin adkaatayow.
War mee ka soo bixi maayo, ka soo bixi maayo. Hadduu ka soo bixi lahaa ka soo baxaya.
Eer muud dee gal, ninka nin bay wada
Inaad bal fadhiisa isaga laftirkiisa sida.
Eer muud gaa.
Inaad toban toban u sida, bal qasqas u sida, 10 mid u sida.
Eer toban toban ma dhacaa u dhaman, toban toban dhegeysanaya ninkii sarreeya inaad hadlaya niyow.
Haddaba naagahan hidda dhowr ku dhashay sinjiga hooyada huseynkayga fogey. Yaasiin baa soo fadhiistay, waa wada yaacaya.
Ninka kun loo diraa xambaaraya.
War meesha anaa fadhiya.
Ee khaliijka saar ee ciila cibaado ee Dhulbahantu futada ka wasa.
Mudgal hidda dhowre, mudgal mudgal.
Muud kala gala, hay muud kala gala.
Mudgal hidda dhowre saar.